Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada qeybta labaad barnaamijka Jiritaan oo marti uu noogu yahay Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo qeybihii hore aad ku soo dhegeysateen in uu ka warbixiyey howlihii caafimaad ee waddanka ay ka qabteen isaga iyo dhakhaatiirtii kale ee ururka isku dhafka ahay ku midowday ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay noo joogtay markii ay fureen MCH-yadii iyo hooyada iyo dhallaanka xarumihii qaabili jiray, isla markaana ay ku guuleysteen inay daaweeyaan dhaawacyadii iyo maaragta cuduradii ka dhashay dagaaladii sokeeye. Halkaa ayaan kasii wadaynaa. Profesor Dufle, mar kale soo dhowow. Sanadkii 2000 ayaa lasoo gaaray, waxaa la aaday Carta. Carta tiimkii aqoon-yahanada ahaa oo adigu aad ku jirtay halkaas ayaad aadeen. Ma dowladda Jabuuti aad casuumtay? Ma waxaa jiray ergo loo xil saaray inay Soomaalida casuumto? Ma idinkaa isgeeyey? Soo dhowow.
Aqoon-yahaniinta horta waa yani markii la gaaray 2000 intaan la gaarin u dhoweyd, yani dowladda Jabuuti ayaa aqoon-yahaniinta runtii ku casuumtay xaggaa iyo qaar culamaa diinka ah la tashi ahaan, sidii markuu qaatay mas-uuliyadda inuu yani iyo dadaalka kheyr Allah siiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in yani maanta Soomaaliya loo helo dowlad, yani dadaalkeeda markuu galay ayuu la tashiyadii wuxuu ka bilaabay aqoon-yahaniintu ka bilaabay. Marka 2000 shirkii Carta ayaa la gaaray oo furmay. La tashiyadii markuu soo sameeyey madaxweynaha, waa aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo oo guddigeynii anaa u galayba inaan ka mid noqdo xildhibaanadii Carta lagu soo doortay ayaan ka mid noqday, oo weliba dhinaca aqoonyahanka oo markii hore ka soo galay. Ha ahaatee waxa waaye isla markii haddana waxaan ka mid noqday golihii wasiirada oo caafimaadka.
Oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim, Dowladda Cabdiqaasim, anoo ka noqday wasiir dowliya caafimaadka. Bahdaydii marka anigaa u ah anaa ugu jira u galay maaragtay xagga iyo siyaasaddii, laakiin taas macnaheedu ma ahayn in yacni dadaalkii aan soo sameynay meeshaas aan uga tegey, maya, laakiin weli waa wadnay.
Ururkii sidii u jiray?
Ururkeynii maya, dowladdii mar la sameeyey madaxweyne Cabdiqaasim aa yimid, wasaaradda caafimaada la sameeyey. Wasaaraddii caafimaadkiina anigaaba mas-uul uga noqday, wasiir dowlad caafimaad ka noqday. Marka dadaalkeynii aniga dana guddigeynii wuxuu ku ekaa ilaa dowladda ay ka imaanayso. Dowladd markay timid meeshaas marka yani uu ku istaagay, laakiin ma sii harinoo dadaalkii iyo fikirkii kale aan sii wadnay. Muxuu ahaa marka? Wuxuu ahaa in aan yani markaan fiirinay ayaa waxaan aragnay magaalada Muqdisho 10kii sano jaamacad kuliyad caafimaad inaysan ka jirin, oo wax dhakhtar ah iyo kuliyad caafimaad aysan jirin, jaamacad caafimaad lagu baranayo. Fikirka aan keennay maaragta waxaan dhakhaatiirteennii oo ayaga ahaa oo koobnaa waxaan dhahnay waa inaan helnaa jaamacad aan aasaasnaa kow, oo weliba kuliyad caafimaad aan aasaasnaa, bacdamaa aan nahay dhakhaatiirtii waaweyneed iyo profesorintii hore oo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay. Fursad waaye, maxaa yeelay magaalada Muqdisho oo intaas ku nooshahay yacni waa faca ka har in maanta yacni kuliyad caafimaad laga waayo. Waa inaan helnaa. Ujeeddadana maxay tahay? Yacni dhakhaatiirtii qaar badan waa hajireen, qaar badan waa dhinteen, qaar kale waa duqoobeen. Yacni inaan reebno jiil, jiilna bedela inaan helno waayo ujeeddadeenna. Sidii aan ku aasaasnay Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir.
Fikirka wuxuu ahaa 2000, furitaanka wuxuu ahaa 2002dii. Saasaa marka aan ku furnay 2000, waxaan ku furnay 22 arday.
Waaya, ma dowladda an garab siiday mase idinka isku tashta?
Ha sheegin, annaga muasasaan sameynay, muasasada Jaamacadda Banaadir la yihahdo oo dhakhaatiirteeni waaweyneed ah. Muasasada waa intay hore aan kuu soo sheegay guddiga ku jirtay. Waxaa kaloo ku jiro Profesor Cusmaan Aadan Cadde, waxaa ku jiro Profesor maaragtay Allah yaraxma Ibrahim Cadow oo wasiirkeenii ahaa, noqon doona wasiirkii waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa yani Professor Shahiid. Waxaa ka mid ahaa yani muasasada Jaamacadda Banaadir oo kulli wada dhakhaatiir u badan ayaan ahayn. Saasaan ku asaasnay.
Waayahay doctore, jaamacaddii Banaadir waa furteen, waa howl gashay. Waxaa idinkoo qalin jebin dhiganaya la inku weeraray Hotel Shamow. See u dhacday dhacdadaas?
Runtii waa dhacdo aad aad iyo aad iyo runtii u naxdin badan eed, waana dhacdadii ugu horreysay oo arday qalin jebinayso yacni masiibadaas lala beegsado. Horena uma jirin. Waxay ahayd dafcadii labaad oo qalin jebinaysa ayay ahayd iyo kuliyado kala duwan, oo dafcadii labaad oo medicineka iyo dafcadaha kale waxaa jirtay engineering ku jirtay, computer science ku jireen, kuliyado kala duwanay ahaayeen. Ha ahaadaan marka waxay ahayd xafladda si qurux badan oo qurux badan loo abaabulay, waana runtii ay ka soo qayb galeen weliba afar wasiir oo ka mid ah wasiirada arrimaha bulshada oo weliba jaamacaddana ku xirnaa, oo ka mid yahay, Allah u naxariistay, Wasiir Ibraahim Cadow oo ahaa marka wasiirka tacliinta sare, Axmed Waayeel, Wasiir Axmed Waayeel oo ahaa wasiirka tacliinta yani hoose waxbarashada la dhahayey, muxuu ahayd wasiirkii caafimaadka oo Qamar Aadan Cali, Allah yaraxmo, gabar ahayd, iyo Colaad oo ahaa wasiirka sportiga. Waxaa ka joogay, waxaa kaloo ku dhintay halkaas qaraxaas oo qarax masiibo ahaa Professor Shahiid oo ahaa guddoomiyihii muasasada Jaamacadda Banaadir. Waxaa kaloo yani ku dhinteen waalidiin badan, waxaa kaloo ku dhinteen ardayda qaarkood oo qalin jebinaysay. Waxaa kaloo maaragtay runtii yani waxay ahayd arrin aad iyo aad u murugo badan bay ahayd. Qaraxa markuu dhacayay xusuusta waxaa yani runtii in la xuso mudan anigoo ah qofka maaragtay sameynayey oo hadlayay oo khudbadeeda markii waxaa ka soo degtay Professor Shahiid, aniguu ahaa qofka yani markaas koray 2 daqiiqi bar ayaan khudbeynayey markuu qaraxi dhacay. Waxaase yaab lahayd.
Marxaladdii wasiirkii fadhiga isku bedesheen.
Waxaa jirtay, waa dhab, waxaa jiray Professor Shahiid oo ah guddoomiyaha khudbadiisa markuu soo dhamaystay, ha waxaa jirtay yani wuxuu Ilaahay qadaraya gooni ah. Waa runta, xasuustaada waa fiican tahay. Intii arrinta socotay ayaa Wasiir Ibrahim Cadow, Ibrahim Xasan Cadow, wuxuu iga codsaday aniga inuu iga hormaro oo khudbada meelo u degdegsanaa. Golaha wasiirada jiri maalin Khamiiseed, 3-dii December ba 2009-kii. Markaasaan eri waa diyaaran ku ahay. Waxaan u yeeray Professor Bidey oo ah markaas hormuudka kuliyadda caafimaadka. Waa markaan u sheegay, mayuu yiri professore, Professor Rashiid markuu soo degto Professor Dufle ayaan ku xijinaynaa, laakiin wasiirada adaan ku horumarinayna yiri, saas kugu xijina wasiirada. Saas horta Ibrahim Cadow yani waa siiyey inuu iga hormaro. Waxaa kaloo yaab lahaa Professor Shahiid oo iga hor yimid ayaa waata uu leeyahay igala wareeg xarigiisa, igala wareeg.
Microfonka inta kugu wareejiyey.
Microfonka maya, wuu ka soo degtay asiga. Marka wuxuu leeyahay xarigiisa igala wareeg, microfonku ka wadaa, laakiin waana kaftana ahayd. Waa soo baxayey, booskaygu fadhiistay, Ibrahim Cadow wuu la fadhiistay.
Barta ka kacdoo fadhiista.
Meeshaan ka kacu fadhiistay, meeshii oo meeshu ku dhintay waa meeshaas, laakiin meeshu asiga uu fadhiyey, meeshuu fadhiyeyna kulli waa lagu wada dhintay.
Ma badbaadin.
Kursigiisii.
Marka hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa xarigiisa igala wareeg.
Wax badbaadin. Xariga iga qabo. Marka 2 daqiiqa iyo bar markaan khudbeynayo waa markii masiibadaas runtii naxtinta badan leh ee dhacday oo isku ka qarxay ninkaas. Ujeeddada ugu dan leeyahay marka waxa waaye, ma aha inaan qarxi ka sheekeynayo hadda, laakiin waxa ujeeddo kalean ka leeyahay waxay tahay horta intaasaa lagu wada dhintay. Runtii waxay noqotay masiibo aad, waana masiibadii ugu horreysay oo weliba taa abwaanka uu ka tiriyey, yacni heestii Qayladhaan waa waray Cabdi Shire Xayardhaha Jecel, oo runtii qiiran ay ka keentay. Maxaa yeelay waxay ahayd wax aada looga naxo, arday qalin jabinayso, farxaddaas meesha farxadda jirtay iyo siday ahayd iyo jawiga iyo hal gursoo isku bedelay xusniga ayaa wax yani wuxuu ahaa maaragtay. Aniga meeshaa istaagnaa Bugtii ugu dhacay sidii anigu istaagan aan arkay, wax dhan waxay dhacayaan ilqabad wa biqudrat illah. Waa ogta qofka taagan ayay dhufataa wixii qaraxa. Aniga waa taagnaa, alxamdulilah. Yani inkastoo dad qaali oo qaali ay ku baxeen meesha, wax i gaari male. Kuleelkii qaaci, kuleelkiisii iyo qaraxii ayaa dhagaha dad badan dhagaha weliba dhiigaa ka yimid. Aniga wax iga yimid ma jirin, nasiib wanaag. Waxaan ahaa maaragtay, alxamdulilah, shib ay yidhahdeen wa ay dhahayn iyo dhuuntii oo xabeeb xoog le i xirtay. Ma waxaa ugu darnaa aan xasuustaa dhalinyaro oo guddiga oo sameynaysay riwaayad oo jaamacadda ahayd.
Oo isla xafladday kusoo bandhigi rabeen.
Waaba soo bandhigeenba. Markay dambeeyeen hoosteedii fadhiisteen.
Masraxa hoostiis.
Masraxii, masrax hoostiis ma masraxii fadhiisteen meesha inta shantooda meeshay ku dhinteen.
Adigana dhex taagnana waa badbaadi.
Anigii istaagana dhex taaganaya. Marka waxaa garanaysaa qofka Ilaahay waktigiisa yani kamana hormaraayo kamana dabamarayo. Marka laleeyahy waa saas. Taas marka ujeedadan ka leeyahay waxa waaye, yani macalimiin badana dhaawacmay oo professor Bidey ka mid yahay.
Wasiiradii iyo macalimiintii saaxiibada ahaa ee jaamacadda kula soo asaasay waa dhinteen.
waa Waa qaarna waa dhinteen, qaarna dhaawac halisa gaaray. Kuwii dhaawaca halista ah waa la qaaday. Waxaa loo qaaday dowladda Sacuudiga, khayr Allah siiye, Riyaad baa lagu soo daaweynayay. Marka ugama jeedo, dhowr jeer aan ka sheekeeyey qaraxaas, qarax dhowr jeer aan ka sheekeeyey, laakiin ujeeddada ugu dan leen rabaa inaan gaaro hal daqiiqad waxaa waaye masiibadaas saas u dhibka badan leh oo naguma reebin, naguma reebin. Maxaa yeelay markii la qaaday dhakhaatiirtii, yani macalimiintii, annaga iskala qaybinay, jaamacaddii ma dumin. Maxaa yeelay waxaa is lahaa jaamacaddii haddii intaasu macalin odaygan ka dhintay, macalimiintii saa noqotay, masiibadaas ku dhaca, waa dudumi doontaa. Maya, annaga maxaa yeelay mabda aan ku shaqaynayna waxay ahayd waari mayse waxaa kaa haran oo jiil dhakhaatiira ummaddan u dhaafa. Kol haddaa usoo shaqayseen, aad soo yani aad soo badbaadiseen, yani dhaawicii, dhakhaatiir u dhaafa oo berita wax u qabta. Taasi ahayd. Marka halkii aan ka wadnay, halkii aan labalaab ka samaynay, dhakhtar kasta laba maadu qaatay ilaa ay ka soo noqdaan kuwii dhaawac ahaa. Saas alxamdulilah aysan noogu yeelanin, maxaa yeele hadafkaan leenaha ka weynaa.
Waxaa nagu maqalaa in dhowr jeer dhagar qabiis qarxiya aad ka kicisay boos muhiima oo markaas fariisanaya.
Maalintii.
Markaa dib u celiso xusuustaada, nooc uu ekaa, wuxuu ku raraa ama uu sitay?
Maya, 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 ma garan karaynin. Maxaa yeelay markaas maba ogeenba inuu yahay kan isqarxin doona. Yacni waxaan diidaya protocol xumada meesha uu soo fadhiistay oo aan ugu talagalnay mas-uuliyiinta intaysan imaanin ahayde uu sii fadhiistay, aan ka kacshay, meel kaloo fadhiistay. Haddana mar dambe aan ka arkay meeshii aan ka kiciyey, laakiin asigoo ah ya maya ba wiil nin dhalinyaro ahaa oo ka yimid dibaddaas, Denmark ka yimid, hotelkana soo degay oo jaa qorshihiisa ahaa maaragtay inuu halaagaas sameeyo.
Marka qol hotel ka mid ah oo idiin degay.
Ya, qol oo hotel ka mid saas ku soo galay.
Xafladdii la idinku qarxiyey ee Hotel Shamow ee ardada iyo mas-uuliyiinta iyo macalimiinta la inkaga burburiyey ama la inkaga baabi'iyey kadib, Jaamacadda Banaadir xafladihii xigay maxay sameysay?
Runtii walaahow weyn baa ku dhashay. Yani munaasabadihii waxay noqotay in walwal weyn oo ka dhasho oo si gaaban, meel gaaban. Infact waxaan xasuustaa Sheekh Shariif ayaa wuxuu siiyey bilad dahab ah Jaamacadda Banaadir oo Villa Soomaaliya lagu bixinayay. Kowdhe, yacni jaamacaddii jugtii ayada ahayd waxay ku dhaaftay, saameynay ku yeelatay. Waan xustaa arrintaas. Anaa tegey, ya anaa soo qaaday, anaana ahayn jiray maarata. Markii dambe u gudbiyey maarata bilad weliba bilad dahaba waaye, maaha bilad caadi maaha.
Macalimiintii kale ama maamulayaashii kale ee adiga kula midka ahaa ee maaragta aasaasayaasha jaamacadda ahaa waxay markii dambe ka cagajiideen oo ka cabsadeen xafladihii dambe iyagoo xusuus.
Waa runta, waa runta. Markii yani xuska waxaan sheegayaa, xuska sanad guuradii Oo waxa waaye oo qaraxi Shamow waa run, aad bay uga baqeen. Waxaan ahaa qofka keliya, aniga iyo SNTV, ya xasuus waa SNTV arrintaas, yani xasuus gaaray ku leedahay. Aniga iyo SNTV keliyaa xusnay. Gurigeyga igu yimaadeen, guriga Maxamed Sheekh Cismaan aan degana, kan hadda aan deganaya ma deganeen. Markaasaa yar waxaa joogay la yiraahdo, marka agtiina ma ka tirsanayno, Mastila, ya ninkaasa yimid. Aniga iyo SNTV a xuska sameynay, maxaa yeelay jaamacaddii waa ka gaabsatay. Anigana si aanan xuskaas aan yani looga boodin ayay aan ku adkaystay inaan sameeyo xuskaas oo aan keliga ka hadlay. Ilaa haddana waa hayaa, clipkiisna waa hayaa. Sanad kastana marka sanadkaas keliya ma ahayn, sanad kale ku xigna saasuu ahaa, sanad ku xigna saasuu ahaa, ilaa iyo 4 sannadood.
Professor, December 2019 mar kale cadowga Al-Shabaab waxay beegsadeen Ex Control Afgooye arday kale oo Jaamacadda Banaadir ka tirsaneed oo gaari bas ah la socotay. Inkastoo dad badan oo 100 qof ku dhow ay halkaas ku geeriyoodeen, haddana saameyn ma ku yeelatay mar kale in ardaydii meel kale lagu laayay?
Ex Control Afgoye anagaa u badnayn be, waa baabuurta, waa dhalinyarada u socotay jaamacadda. Waxay u socdeen jaamacadda qeybteeda 13 Garas Baaley ayay u socdeen. Dhalinyaro badan yani ay dhibaato ku gaartay. Waxay ahayd masiibada labaad oo na soo gaartay ahayd oon xusnaba hataa, oo 28-kii waxay ahayd, ya 28-kii.
December 2000.
December meno.
2029.
Tii hore 3 December ka ahayd, tana 28-kii December ay ahayd in fact, runta.
Hadda cashiradii Jaamacadda Banaadir ma bixisaa mise waa joojis?
Weligay ma joojin. Waxaa tan iyo maalintan bilaabay, anigoo xataa wasiir ah oo wasiir dowlaha caafimaadka ah dowladdii Cabdiqaasim, jaamacadda macalinka ahaa. Yacni tan iyo maanta on ku jiro, in fact waxaan ku jiraa hadda siyaasadda 25 sanaan ku jiraa. Tan iyo Carta waa saa adiga u sheegtay hadaayo, ama ha noqoto undergraduate-ka ama postgraduate-ka oo masterka, labadaba waa dhigaa.
Laba xiisadood oo jaamacadda bixisaa.
Waa oo kuwa masterkana aan dhigo ama postgraduate-ka, undergraduate-ka aan dhigo, weligeyna kama baaqan.
Waay, dhowr mar waxaad ku guuleysatay bilado caalami ah. Maxaa lagugu sheegay inaad ku mutaysatay?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican. Waa runtaa, yani waxaan ku guuleystay oo Ilaahay u guuleeyey waxa waaye shahaadooyin, abaalmarino kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah. Kuwa gudaha aad u badan yihiin, kuwa dibadda se waa shan, oo weliba yani aan ka xusi karno midda yani ay ii soo sharaxday akademiyada caalamiga ee Giuseppe Pitre ee fadhigeeda Talyaaniga yahay, oo ahayd iyo musharaxa abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize-ka, inkastoo aanan weli aan maaragtay aan ku guuley alaysiinin. Taasoo weliba yani runtii markaan ka soo noqday Yurub, xagga aan ka imid, xafladeedii uu yani xaflad weyn inta lagu dhigo ka soo qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiintii markaa joogtay, oo ka mid yahay Mahad Cawado marka baarlamaanka ahaa, wasiiradii jooga oo ka mid yahay Wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo wasiiro badan, guddoomiyihii markaas joogay oo guddoomiye wuxuu ahaa Mungaba joogay oo Mungaba ahaa, yani iyo dad badan.
Mungab.
Xaflad aad u ballaaran oo weliba SNTV ay si fiican usoo qabatay, si fiican usii daysay weliba, ayaa inta la dhigay, oo weliba xasuus mudan hadaladii uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, oo runtii bogaadin iyo gubaabo aad u fiican lahaa. Marka taasaa jirtay. Iyo waxaana ku mutaystay, haddaan soo qaado sida meesha lagu sharxayaba, waxaan ku mutaystay waxay ahayd dadaalkii aan sameynay xilligii adkaa ee dhibaatada jirtay oo dagaalada jireen, guddigaygii aniga iyo yani roolka hormuudnimo oo aan ka qaatay hawshaas, iyo arintii cisbitaalka, meeshii xabsiga eedo cisbitaalka fikirka aan lahaa oo loo bedelay, iyo yani guud ahaan guddigeynii badbaadada ay sameeyeen. Maxaa yeelay Midna aniga musharaxaas la siiyey, midna waa nala soo siiyo dadkii guddigii ayaa gaar ahaan iyo anigana loo soo siiyaa jirtay guddigeena waagii oo qaba. Marka waxaa waaye dadaalkii 10kaas sano aan muujinay, iyadoon dowlad jirin, wasaarad jirin, inaan isxilqaanay, dhaqaalena aan ku qaadanaynin, aan yacni badbaadinay bulshadii, aan yani isbitaaladii dib u furnay, dhaawacii daaweynay, haddana aan furnay MCHadii oo ilaa ay dowlad ku timaada aan gaarsiinay, taas aan ku mutaysan.
Waay, meeqa madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo waddankan soo mara ayaad dhakhtar u noqotay?
May, waxaa la sheegay in aan muxuu ahayto mas-uuliyiin badan aan u noqday, waa badan yihiin, oo ka soo bilaabato muxuu ahayto madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo dhakhtar usoo noqday asiga iyo cayladiisaba sanadihii u dambeeyey. Waxaa kaloo ku xigay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariisto, oo asigana aan dhakhtar usoo noqday. Saas oo kale madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweyne usoo noqday, asiga iyo prime ministerkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba. Kow, saas oo kale waxaan usoo noqday maaragtay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf on consultant u ahaa, asiga iyo prime ministerkiisii Cali Maxamed Geedi. Saas oo kale waxaan usoo noqday dhakhtar usoo noqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asiga iyo prime ministeradiisii iyo guddoomiyihiiba, guddoomiyihii baarlamaanka. Saas oo kale waxaan usoo noqday maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligii hore madaxweynaha ahaa, asna waa usoo noqday, asiga iyo prime ministeradiisiiba iyo guddoomiyihii. Guddoomiyaashii dhammaay waxaa ka mid ah oo hadda hataa anugu ahay Sheekh Aadan Madoob aan u ahay, ahaa Jawaari aan usoo ahaa. Marka madaxweyneyaashaasoo dhan waxaan usoo noqday dhakhtar, prime ministeradaasoo dhan waxaan usoo noqday dhakhtar, guddoomiyaashoo dhan waxaan usoo noqday dhakhtar. Waana runtii oo sharafeena ii tahay maanta meesha inaan ka sheego, maxaa yeelay dad sharaf leh ahaayeen oo runtii mas-uuliyiintii waddankan ahaa, inay i aaminaan, iguna aaminaan nafsadooda inaan dhakhtar u noqdana waxay ii tahay maanta runtii sumcada ii tahay maaragtay, maasha Allah.
Waaya, waan soo koobanaynaa, professore. Hadda waxaa tahay senator, guddoomiyaha guddiga adeega ee bulshada ee golaha aqalka sare, dhakhtar xaadira isbitaalkiisa Dufle oo bukaanada qaabila si maalinla ah, macalin bare jaamacadeed oo laba heer ah jaamacadda Banaadir ka bixiya casharo. Marxalado kale oo ku gaar ah inay jiraan waa suurtagal. Sidee isugu maareysaa shaqooyinkaas culus?
Waa sax, waa su-aal aada u fiican waaye, Agaasim Liban. Waa run, horta wax kastana niyadda iyo niyad samida ah horta wax kasta yani waa runta, waa howl aada u badan waaye runtii. Intaasna oo 25kaas sano aan ku soo jiray hadda siyaasadda, intaas ama jaamacadda ha noqoto ama ha noqoto shaqadii cisbitaalka. Cisbitaalkeyga waa furay. Cisbitaalkeyga wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ugu duqsan, ugu horreeyey waddanka laga furay 1987dii la furay, ilaa yomina hada waa furan yahay. Labadii sano oo aan ku jirnay gurmadka, guddiga gurmadka aan ku jirnay oo dagaalada jireen mahe oon ka mashquul markaa wataan yani arrimaha guddigaas aan ku mashquulsay badbaadinta dhaawacyadeeni. Marka runtii waxa waaye inaan bulshada daaweeyo oo weliba tabaruc ku daaweeyo, saa la socotid ba badankood ayaa jirta. Dadka imaanaya hadda cisbitaalka Dufle Specialist Hospital, yani dadka danyarta ah waxaan ku daaweeya aniga yani fi sabiili illah, maxaa yeeley waxay ka mid tahay waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica uniyeysta. Taasaana keenayso inaan ka faaruqin, maxaa yeelay dad badan oo ilaaha daawo leh oo badan oo daaweeya jirta ama igu xiran. Marka cisbitaalka horta waa saas, wuuna shaqeeya ilaa yoomina haada, shaqaalo badanaana jooga, waana cisbitaalka ugu horreeya ka mid yahay cisbitaalada ugu horreeya. Midda jaamacadda, jaamacaddii aasaasaan ka ahayba markii arrinteyn aan soo dhamaynay, tii aan furnay waay Oo weliba lagu liibaanay jaamacadda. Arrinta rabe inaan kaaga sheekeeyo muhiimka waxay tahay, yani aan ku mintidnay iyadoo weli masiibooyinkaas nagu dhaceen, waxa waaye maanta falilaahi alxamd, dhakhaatiirta aad arkaysid xoogooda waxa waaye dhakhaatiirtii aan soo saarnay. Maxaa yeelay 3000 ku dhowaad ayay cagcageynaysaa dhakhaatiirta maanta anaga Jaamacadda Banaadir aan soo saarno, macallin u ahaa oo Jaamacadda Banaadir ay soo saartay. Marka juhdigeennii oo ahaa iyo halkudhigeennii ahaa "Waari maysida waxa kaa haraan", falilahi alxamd, maanta niyad ahaan niyaddeenna waa u qabnaa wax kasta. Maanta haddaan dhimano geerideena waa xalaal, maxaa yeelay waxaan dhaafaynaa yani jiil aqoon, yani wax la dhaafan aqoonta ugu fiican. Maanta jiil aqoon lahan dhaafaynaa ummaddeeni badbaadinaya, oo hadda maanta waxay ka mid noqdeen weliba wasiiraday ka mid yihiin, xildhibaanaday ka mid yihiin, dhakhaatiirta waaweyn ay ka mid yihiin, hay-adaha waaweyn oo caalamiga internationalka ay ka mid yihiin, ardaydii aan soo saarnay, dhakhaatiirtii aan soo saarnay. Taasna waxayna siinaysaa moral satisfaction niyad ahaan. Alxamdulilah inaan arkayna maanta ardadeynii, dhalinyaradii aan soo saarno maanta adduunyadii iyo waddankii wax u qabanayo. Taas marka waa tii jaamacadda.
Dhanka siyaasadda.
Tii siyaasadda, midda siyaasadda waxa waaye waa run oo 25 sano watan ku jiro. Mar kastana majaalkayga oo arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada un baan ku howlanaa, si aan yani contributionkayga yani aan uga faa'iideeyey waddankayga iyo ummadayda, yani xirfadayda ah arrimaha bulshada, ama aan dhankii caafimaadka iyo dhankii waxbarashada. Marna aan ahay dhakhtar, marna aan ahay macalin jaamacadeed, marna wasiiran soo ahaa, wasiir dowlihii caafimaadka soo ahaa. Haddana waayuu dambeyn waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga adeega bulshada oo hoos imaanaya ku shaqale caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bani aadamnimada. Marka majaalkaas inaan bulshadayda mar kaste aan ugu faa'iideeyo ayaa iyadana aan ugu jira contributionkayga aan ka geysto, hadduu ala yihahdo maaragtay dhinacaas.
Aada umahadsantahay. Su-aalahayga gabagaba ayay marayaan markaan. Doctor Dufle, cudurrada daaweyntooda aad ku takhasustay waa imis?
Takhasuskayga waa internal medicine kii hore saan usoo sheegay daaye. Kan kalena waxa waaye takhasuskii weynaa oon Itaaliya kusoo sameeyey, cudurrada caloosha, beerka iyo dheefshiidka. Marka waana cudurrada Soomaalida maanta ay u badan tahay, saa la socotid ya. Haddana aan ahaa dhakhtarkii dhakhaatiirta ugu horreeyey howlahaas, dhakhtarka ugu horreeyey howshaas yani takhasuskeeda. In fact, gastroenterology markii loo kaco, waxa hal dhakhtar iga horreeyey oo ahaa Professor Khaliif Bilow Nool, Allah cimrigiisa Allah dheereeye, ayaa jiray oo maaragtay ahaa hormuudkii markii dambe noqday hormuudkii kuliyadda caafimaadka, oo nin oo runtii aad iyo aad yani hadda adduunyada ayuu wuxuu ka soo ahaa weliba WHO ku biiray, uu ka soo noqday WR of Pakistan uu ka soo noqday, ka soo shaqeeyey. Waa yimaadaa waddan kale, waa yimaadaa. Hadda guddigeenna ayuu ku jiraa, hadda aniga aan guddoomiyaha ka ahay, yani la talin wuxuu u yahay wasaaradda. Guddiga waxaan ka ahay guddoomiyaha guddiga qaranka ee cagaarshowga, guddiga qaranka ee cagaarshowga oo lee magacaabay sanadkan dhexdiisa, yani wasaaradda iyo magacaawda jirtay waan u ahay guddiga qaranka, yes. Marka runtii waxay ii tahay yani takhasuskaas aan qaatay iyo ummadda aan daaweeyey iyo cilmi baarisyo badan oo aan sameeyey ku wajahan weliba xagga beerka ya, oo weliba maxaa ahayte Professor Khaliif Bele hormuudkuna ugu ahaan jiray tan iyo waayaha 80-aadkii ayaa jira ilaa haddana. Runtii waa professionkayga oo caafimaadka ama dhakhtarnimada aad baan u jeclahay, maxaa yeele waa profession aad dadka wax u qabanaysid oo runtii Ilaahay dartiisna ma ajirna kaaga soconayo. Wax la qabto waxa ugu fiican waa tii hadda aan sheega, man axyaaha fakaanama axyaa naas jamiica. Marka aad iyo aadaan maaragtay aan professionka iyo dhakhtarnimadeedana u jeclahay, midaan kalena inaan bulshada ugu adeego aan ugu jeclahay, midaanna inaan kusoo saarno dhakhaatiir yani na bedesha ayuu ahaa. Maantana waa helnay jiil badan oo na bedeli doono, insha Allah.
Saddexdaas aad qaadatay ajande oo aad ka shaqeyso si joogto ah iyo xaaladihii aad soo martay waddanka, khibradaada Intaad Soomaaliya soo joogtay oo aad ka mid tahay dadkii aan ka cararin ee ka shaqaynayay, dardaarankaaga ugu dambeeya, tusaaleyntaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagayso.
Maasha Allah, maasha Mid waa aad aad aada umahadsantaha, waa su-aal aad u fiican. Waxaan rabaa dardaarankayga u dambeeya ama taladayda u dambeysa horta inaan siiniyo majaalka dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta dhibkaan usoo marnay waa ujeedaan inaan idin soo saarno. Waxaan dhib soo marnay. Waxaa loo baahan yahay bulshadiina inaad horta si Ilaahay dartiisa u daaweysaan. Ilaahay dartiisa u daaweeya qofkaad daaweyneysaan oo bukaankaad daaweyneysaan oo Soomaaliga ku ah. Ha u daaweynina dana kale, dhaqaale ha u daaweynina. Tan kale oo dardaaranka kale waxa waaye oon rabo inaan ka dardaarmo waxa waaye waxa la yidhaahdo tahriib iyo yacni dhalinyaro badan oo weli ayagoo jaamacadihii ka baxay tahriibay baa la sheegay. Waddankaaga ayaad yacni wax u baratay, ummadaada inaad daaweysid, ama ahaw dhakhtar ama aqoon-yahan kale ahaw. Waxaa loo baahan yahay nafsadaadana ha haligin oo badahaas ha ku haligin iyo magafe tacabkii lagu soo tacbay, waalidkaa ku soo tacbeen iyo waddankaadana ha ku caasin. Maxaa yeelay waa sida abwaanka yiri, heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Intaasna waxaan rabaa dardaarankaas kale inaan siiyo muxuu ahayto dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah, ama dhakhaatiir ha noqdaan ama aqoon-yahan kale ha noqdaan. Weligiin alihiin waddankaaga wax ku tahay, iyadoo sheelin oo socdo, maxaa yeelay madaafiic oo nafsadda halis ku jirto aan go'aansanay inaanan ka tegin oon joogno. Qofka dhakhtarkana waxaa loo sameeyey had iyo jeer waddankiisa iyo dadkiisa inuu ehel u yahay oo dhinac taagan yahay. Taasna dhakhaatiirta si gaar ugu sheegaya, waddankaaga meel kasta asaa kaaga wanaagsan, ha ka tegin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga dheeraa qeybtiisa labaad ee Senator Doctor Professor Cismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doctor Dufle, aad ayaa
Maasha Allah, maasha Allah, iban aada umadsanta. Waan ka mahad celinaya weliba adiga iyo maamulka, mas-uuliyiinta iyo muxuu ahayto kameramaanadeena sharafta badan oo maanta runtii shaqadaana la qabtay. Aada umahadsantihiin. Maasha Allah, Allah, Allah idin xafido aad iyo aad, maasha Allah.
Aad umahadsantahay. Intaan barnaamijkan lacayna ku kulmayno, nabadgeliyo.